Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafoosiya Channel iyo isku diyaarintii Ramadaanka ani wada. Asxaabtana soo dhawaada dhammaantiina, aada iyo aada idin jeclahay. Saa like-ta igu saartiin haba yaraatee, subscribe-ka cusub, maasha Allah tabaarakallah. Noo soo dhadhawaada asxaabta. Maanta waxaa sameysan rabnaa backgroundka ama darbiga Ramadaanka, sida u quruxsan lahayn Ramadaanka. Waxaa ugu soo hormariyay asxaabteyda, waxaa sameynaya saddex nooc kay ka helaan inay sameystaan oo simple ah. Ma sameynayo wax oo zaa-id u buuxo, waxaa sameynaya wax simple ah. Marka kaa ka heshiin asxaabta, Cabdisalaamna wuu saacideynoyaa, wuu isaacideynoyaa. Cabdisalaamna waa kana, asagana kutaabyaashiyaa ku culusaatay, zaa-id soo qaadaya. Waa kana asxaabta, darbigaan aa sameysanaynaa maanta backgroundka Ramadaanka aanii soo hormariyey. Noocaa jeclaatiin inaa u sameysatiin. Maradan waxaa laga dalbay Sheena laga dalbay asxaabta. Waa kanaa darbiga kii lagu dhejinayo waaye. Labadan xabana waaba ogtihiin, China Mall kasoo gaday, iyo nalalkaane waxaa kasoo gaday Nawaal Center kasoo gaday asxaabta. Iyo faynuusyaashane waxaa kasoo gaday Nairobi sanadkii hore ahayd. Labadan faynus yariiskana waa soo saaray asxaabta. Bishaan anaa sameeyey, DIY na waa sameeyaa markay iga qabato. Waa kana bishaana kusoo tuuray sanadkan asxaabta. Waa kana backgroundkeena quruxdan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin asxaabta. Faynuusyaashana waa ushishidooya ku dhahay, quruxdiisa dhan faynuusta way soo baxay markii la shido, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana asxaabta, adinkana noo soo dhadhawaada layna dhihi karaa. Maxaa kalaan dhahahe? Like-ta noo saara, like-ta ma ogi waxaa nooga baqiishiin, like-ta noo saara. Inkastoo dad badan aan haysanin oo i fiirsanayo, haddana dadki fiirsadeen iyo halahi like-ta saareen waxay kala yihiin dhulka iyo cirka oo kale. Marka kii hore saana ku dhameynay asxaabta, hadda waxaa galaynaa kii labaad. Waa kana miiska Ramadaan kariimka kusoo fidiyey. Labadan barkinaa soo saaray, faynuusyaashana soo saaray aa ku dhahay. Quruxdiisa iyo simplekiisa waa ujeediin, simplena waaye, aada iyo aadna wuu u qurux badan yahay. Geedkaasaana soo saaray oo Ramadaanka. Faynuusyaashana waxaa kasoo gaday Nawaal Center aa kasoo gaday asxaabta. Wax walba meeshaa kasoo gaday waxaan igu sheegayo wax waaye, hadhow inaa dhihina kan intee kasoo gaday, kan intee kasoo gaday. Marka waa kana asxaabta, noo soo dhadhawaada asxaabta. Quruxdaana noogu soo baxday, simplekan aada iyo aada u qurux badan. Waa kana asxaabta, noocaana nooci labaad waaye. Geedkaasna geedkii Ramadaanka oo dayska lagu qoraayo waaye, maalinta koowaad ilaa iyo 30aad kii lagu qoraayo waaye. Today is day one of Ramadan. Saxuurta iyo iftaarkana meeshaasaa loo kala qoraa. Marka waa kana asxaabta, quruxdaana noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, adinkana noo soo dhadhawaada, ka faa-iideysta, maadaama ay Ramadaanka 10 beri noogu dhiman tahay oo wax badan ay noogu dhineen. Anne waa idinka soo gaarsiiyey, saa niigu soo gaarsiiyey adinkana igu gaarsiiya. 5000 igu tuura, 5000 hadda alxamdulilah waa iska socotaa tartiibkeena. Waa kaas. Haddana noocii labaadaa soo bilaabanay. Maradaasaa kusoo dhejiyey iyo labadaasaa kusoo dhejiyey. Iyo nalkaana waxaa kasoo gaday Nawaali Center kasoo gaday. Magacayaashaa gagashan kartaa. Hadda Ramadaan mubaaragaa soo gashtay, wax alaala waxaa jeceshahay aa gashanee. Mar kale xataa waa use garaysan kartaa barkintan, faynuusyaashan iyo bishii aa sameeyey. Simple oo qurux badan ma aho asxaabta? Marka ma ahan wax weyn inaad samaysid, wixii ku yaal guriga xataa waa qurxisan kartaa. Wixii kaa maqan hal iyo labo haddaa ku darsatid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye asxaabta. Marka asxaabta, waa kana quruxdan kusoo baxday. Gabar kale abaayo oo igu cusuba umaleynaya inay tahay isoo weydiisay intee degan tahay. Macaanto, waxaa deganahay Kizingo aa deganahay, waxaynu u dhowdahay Lighthouse, meesha baashaalka loo aado Mombasa deganahay. Waxaa ka deganahay Kizingo, waxay u dhowdahay Lighthouse. Noo soo dhawaaw haddaa nagu cusub tahay. Maxaa mar hore kasoo hadlay meeshaa deganahay, laakiin maadaama oo adi hadda ay soo weydiisay, waxaa u maleeyay inaa igu cusub tahay. Marka noo soo dhadhawaada asxaabta. Nalkaasna waxaa ratidaa ku qoran kartaa, waxaana lagu gadaa Nawaal Centera lagu gadaa. Nalkaana waa soo saaray, waa ujeediin quruxdan noogu soo baxday miiskeena simpleka eh, backgroundkeena aan dhahay ama darbigeena. Gurigaaga hal meel yariis haddaa miis iska dhigtid oo aasaan u sharxatid, Ramadaanka macaantiisa waa dareeme. Waa kana asxaabta, haddana waxaana tusaa meesha kasoo adeegtay Nawaali Center. Wixii i dhinaa meesha kasoo qaatay Nawaali Center waayo meeshaan jarjarta. Marka ayagaba wax saas u badan ma keenin, laakiin waxyaabaha qaarkiis ay keeneen. Iyo fadhigaana kor waaye meesha toddobaad, dhaawaqa toddobaad baa la dhihi jiray, saanay u sameeyeen iyo waxyaabo kale ay keeneen, laakiin waqtiga igu yaraa. Meesha hoos oo laga soo koraayo waxay keeneen daahi iyo barkimankii oo TikTok laga faafaalinaya, Carabta ay faafaalinayeen, kaas xataa way keeneen. Marka hoosay ahayd, anna waqtiga aa igu yaraay, waqti xunaa aaday. Marka 10 saac oo kale aaday, intaa meelaha ku jirjiray ee waqtiga igu dhamaatay. 12 saacna waa la xiraa. Feenustan dase u yari qurux badan tahay. Waxaa loogu talagal meelaha albaabka iyo meelahaas in la sursuro. Quruxdiisa maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Qeybtana qeybta nalalka waaye, nalalyaal khatar ay keeneena ku dhahay oo kala daran, kiiba kii kale kasii daran. Kuwaan ma ujeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooqaa ka ciyaara lahaa ku dhahay. Nalal may keeneen aad iyo aad u qurux badan oo kaale arag ee asxaabta. Nawaali Center Mombasa ku taalaa, Nairobi ma ku taalo. Dadka Nairobi joogaan oo isoo weydiinaya Nairobi ma ku taalaa, maya macaanto, waxay ku taalaa Mombasa ku taalaa. Marka waa kana meesha oo ugu sare aan saaranahay. Caleecalaantan xataa nalal waaye, maasha Allah. Nalalyaal badan ay keeneen oo qurux badan aad iyo aad. Waa kanaa nalkii oo kuuska asagoo daarana ku dhahay, ma laga sheekeyn kara si uu qurux badan yahay.
Waaba iska jeclahay nalal, hadaa arka maba dhaafi kari, waa iska jeclahay nalalka. Haddana Ramadaanka zaa-idaa loo isticmaalaa nalalka, guriga xataa wuu soo qurxinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa meesha ugu sarees, toddoba dhaawaq waay isaga meesha ugu sareeta joogi. Markaas hadda waa soo degay, waxa usoo degay shanaadka usoo degay, shanaadka usoo degay. Lixaadkana daahdaahi waxaasay gadaanaa jeclahay. Kuwaana kuwii tiishka iyo miiska la saaranaya waaye. Adi waxaa lagu ridaa remote-ka iyo waxaasaa lagu ridaa, iyo asagoo tiish lagu ridaayana way taalaa, iyo noocan kalena way taalaa oo timirta iyo macmacaanka waa ku shuban kartaa, timiraa ku shuban kartaa, macmacaana ku shuban kartaa. Asagana dabool uu leeyahay, safe waaye. Tiishkana kii lagu ridaayo waa kana aa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux waaye asagana, gold iyo black waaye, aada u qurux badan yahay. Kii kalena waa kana dhexdiisa waxaa ratid macaan hadaa ratid, haddii oo aa rabtid nini timir waxaa ratidaa ku shuban kartaa. Kuwaana seesaro waaye, laba seesar isku dhex jiro, asagana wuu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta hadda halaha nala soo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Channelka channelkiina waaye, noo soo dhadhawaada. Meeshaan bacdaana way hayaan ayagana oo miiska lagu fidinayo. Bacda la jaraayo ma ahan, bac kale caadi waaye. Bacdaasna waxaa lagu ridaa giftiga iyo waxaana la sursuraayana way hayaan ayagane, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka intaan haddaa nala joogtay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Videoga ha ka iloobin inaa subscribe aa noo saartid, inaa noo share garaysid. Hal iyo labo, 10 iyo wax makudhahay ka badan, hal iyo labo bis noogu share garee. Bacayaashan waxawaaye bacayaasha miiska lagu fidinayay oo Ramadaanka. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maacuuntooda, waxooda, alaabtooda alaab quality leh oo qurux badan waaye. Digsiyaashane waa ujeediin, waxaa lagu geliyaa ovenka. Kadib markay martida kaa tagaan iska tuur leh aa ku dhahay. Digsi dhaqoo dhan maxaa kuu dhiibtay? Meeshaana ku diyaarine, waa kusoo kululeene, miiskaa ku saare. Alaab dhaqoo dhan maxaa kuu dhiibtay? Iska tuur leh. Waa kaas asxaabta. Intaasne kaftan waaye, laakiin digsiga saasaa loogu talagalay markaa ku dhameysid shaqadaada inaa iska tuurtid, maadaama uu aluminium uu yahay. Iyo geedadkana waa kana, asagana dabool uu leeyahay, aada iyo aada u qurux badan yahay. Rootigii iyo waxaasaa loogu talagalay inaa kusoo diyaarsatid miiska. Iyo alaabti keega waaye alaabtan anaa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabta, waxaa jeclahay si aan wax walba nala soo wadaago, adinkana inaa ila wadaagtiin subscribe-kiina, maadaama ay lacag ahayn. Macsalaama.